Soo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Hargeysa. Barnaamijkanna waxaa marti igu ah Maxamed Muuse Banjiidh oo ka mida wariyayaasha idaacadda qadiimiga ee Radio Hargeysa. Maxamed dhinaca kalena waa nin caan ku ah xagga curinta suugaanta, waa nin hal abuura. Maxamed, aad iyo aad baan horta kuu soo dhaweynaya.
Cabdisalaan, aad iyo aad baan aniga laftigaygu waan ku faraxsanahay in muxuu ahaa Cabdisalaan Hareeri maanta aan hor fadhiyo.
Anigana sharaf bay ii tahay. Bal hadda tan hal abuurnimada haynoo dambaysa, horta tawariyanimada haddaan ku bilaabo, Radio Hargeysa muddo intee lag baad la shaqaynaysay?
Horta Radio Hargeysa shaqada rasmigaa waxaan bilaabay 2006dii. Waa muddo haatan laga joogo 19 sano ama 20 sano meelahaas qiyaastii noqonaysa ku dhowaad. Waqtigaasan soo bilaabay, laakiin waxaa jirtay tababaro yaryar oo dhinaca saxaafadda ah oo iyaga aan hore usoo qaatay, laakiin waqtigaasay bilow ahayd Radio Hargeysa, ilaa imkana waan ka shaqeeya.
Maxaad ku jeclaatay inaad weriye noqotid, Maxamedow?
Iyo horta waxaa jira dad fara badan oo laga yaabo inay barnaamijkan daawanayaan oo ka mid ahaa dadkii xilligii aan yaraa ama garoomada aanu marka waqtigaanu joogno Hargeysaan u badnay nolosheeda.
Haya haya
Waxaa dhici jirtay inaan dadkaa kubadda ciyaaraya xitaa xayeysiin jiray, Cabdisalaan, oo anigoon meel kaleba ka arag oon idhahdo hebel baa wata, hebel baa hebel waa saas iyo saa, oon meeshii ku xayeysiiyey.
Haya haya
Dad fara badan waxay ugu yidhahdaan iminka shaqadaadii waabad heshay. Marka horta waxaan ku doorbidi jiray meel waxay ahayd aniga macallin ii ahayd, oo waxaan xasuustaa wakti waktiyada ka mida anigoo maxad ka dhiganaa ayuu macallin su'aal buna weydiiyey. Wuxuu idhi: "Ma taqaanaan shayga ama noolaha ugu ilmaha jecel?" Dabadeedna anigu markaa idaacadda Radio Hargeysa hees baan ka dhegeysan jiray, heesaha dee heesahan kala duwan qayb bay Hees baa jirta markaa anigu aan dhegeystay oo aabbana aan weydiiyey, hooyana aan weydiiyey.
Haya haya haya
Waxaa ku jirta: "Wiiisha ubadkeeda waxaa jooga adduunka iyada ula wanaagsan", wax noocaasa, kolka waayuhu licodan ay ka wada. Markaa wiiishu waxaan anigu u qaatay inay tahay dee shayga ama noolaha ugu ilmaha jecel. Idaacaddii Radio Hargeysa horta waxyaabaha ay aniga i tartay noloshayda qayb weyn bay ka ahayd, ama radiogu dee gebigiisuba dhegeysiga wariyaasha kala duwan, Cabdisalaan, xitaa hadday BBC da tahay oo ardaydii ku joogteen. Markaa ardaydii gacantan taagay, waxaan ku uhi: "Macallin, waa wiisha." Waxaana la siiyey, waxaa la siiyey aniga iyo inan kaloo isna iga daba yidhi, yaa ku raacsanoo? Adigu dhowr qof oo dambaa sheegay oo yidhi: "Annagu Maxamed baanu ku raacsanahay." Wuxuu igu yidhi: "Xaggeed ka keentay?" Waxaan ku yidhi: "Idaacadda Radio Hargeysaan ka dhegeystay." Marka horta Cabdisalaanow, dee saxaafadduna horta hibana way jirtay, oo dadka qaarkoodna waa waxay u dhashaan, qaarna waxay waxa weeye dee waxay jeclaadaan.
Haya haya
Marka anigu waxaan odhan karaa uun wax igu abuuran ayuunba iska ahay.
Waaye, weriyanimadu marka la bilaabo shaqooyinka kale maxay kaga duwan tahay ugu weyn baad odhan lahayd?
Horta waxay kaga duwan tahay, Cabdisalaanow, markii ugu horreysay ee naloo bilaabayey saxaafadda niman baa joogay Radio Hargeysa, Maxamed Saciid Maxamed iyo Xasan Jaamac Aabe, Allahu naxariisto, iyo Xasan Maxamed Yuusuf oo dee imika nool. Waxay kaga duwan tahay horta waad is ururinaysaa, Cabdisalaanow.
Haya haya haya
Oo waxa weeye waxaa tahay qof secure ahoo aad iyo aad iyo aad oo sidii hore ma tiide, halka dadka kale iyagu iska classic, dad dee iska caadiya, Cabdisalaana baa yihiin.
Xitaa haddii lagugu khaldamo ma
Waa walay ka tagay, waxaad moodaysaa inaad ammaanka ilaalinayso, nabadgelyada adigu aad tunka ku sidato.
Haya haya
De Cabdisalaana, waad garanaysaa dad fara badan ood wareysanaysay oo adiga laftigaaga wareysiyada way ku maageen oo waan anaguna dhegeysanayna, waa dee qaarkood waanu daawan. Marka waxaa dhacaysa inaadan adigu sidii dadkii shicibkii caadiga ahaa ugu jawaabin, Cabdisalaam, oo aad iska ururiso qofkii oo tiraahdo dee macnaha wax polite aad ugu jawaabto qofkii oo dee edeb oo kale ama si wanaagsana. Marka horta saxaafigu dhinac waa ka macallin oo dee dadkii waxbaad baraysaa, dhan entertainmentigii baad ka wadaayo oo adigan dee madadaalinaya dadkii, dhan wacyigelin baad ka wadaayo oo adiga hawshii dee Cabdisalaam ku foogan. Marka horta kolley waa mas-uuliyad weyn oo culus saxaafnimadu marka dee saxafiga dhabtaa tahay.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Ayaan, waxaan ka mid ahay shaqaalaha xarunta ilka ee Mega Dentist. Isbitaalkayga wuxuu ka kooban yahay toddoba qaybood oo aan idinkala tusi doono maanta. Halkana waa kliniga labaad oo isaguna ah dhakhtarka guud. Waxaynu soo gaarnay klinigii saddexaad oo isaguna inoo qaabilsan dhakhtarka guud ee ilkaha. Klinigii xagga qaybta hoose u dambeeyey oo isaguna inoo qaabilsan ilka xidhidda ama orthodontiga. Waxaan soo gaarnay dabaqii sare oo aan ka bilaabi doono qolka raajada. Klinikana wuxuu u gaar yahay daaweynta xididada ilkaha ama se u taqaaniin endodontic.
Klinigan isaga ah wuxuu u gaar yahay waa klinikii lagu daaweynayay ilkaha caruurta. Soo dhawaada. Iminkii haatanna waxaan isla eegi doonaa klinikii u dambeeyey. Klinigan wuxuu u gaar yahay daaweynta cudurrada ciridka ku dhaca iyo ilka beeridaba. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan dunida, waxaan ugu baaqayaa ciddii u baahan ilka daaweynta noocyadeeda kala duwan in aanay moogaan xarunta ilkaha Mega Dentist, taasoo lagugu shaqaynayo afkaaga hooyo.
Laakiin Maxamedow, waxaa laga yaabaa dadkan dee hawsha wariyanimada wax badan ka aqoonin ama wariyaasha baan ahayn inay wariyaa u qaataan un inuu wariye uu yahay oo deedna wax walba u geli karo. Wariyaasha qudhooda barnaamijyada dee way kala leeyihiin ama way ku kala fiican yihiin.
Aad iyo aad.
Adigu ma xagga wararkaad u badan tahay, ma xagga ciyaaraha?
Horta Cabdisalaanow, ciyaaraha uma badin, laakiin waa laygu qoro, way dhacday anigoo isla ilaahoyuu kugu soo baxsanay barnaamijkaas ayaa laygu qoray.
Haya haya haya
Oo waxaa dhacday wakhtiyada qaarkood, dee horta weriyuhu waa laba oo marka dee barnaamijyadii wixii la eego waa in wixii aad aqoon u leedahay adigu ama aad adeegsato cid aqoon u leh wixii. Iminka barnaamijkaa markii laygu qoray ciyaaraha, anigu aqoon umaan lahayn, laakiin waxaan garanayay inaan heli kara cid aqoon u leh oo ila soo jeedisay barnaamijkii, oo anigu aan dee amarkiina ma diidi karo oo dee ma odhan karo barnaamijkii ma soo jeedinayo, dee waa lagugu qoray. Laakiin waxaan yeelay sidiiba ka duwanoo markii dambe kaba qurux badnaatayoo aan aniga laftigayga, Cabdisalaan, oo bartayba ciyaarihii iyo muxuu ahaa Aan la keenay oo kuwii gobollada anaa soo wareysan jiray iyo dee kuwii Soomaalida iyo meelahan.
Aad la keentay. Haya haya haya
Laakiin dee marka lagu yidhaahdo Liiga Calcio iyo La Ligaha iyo Championkii iyo Cabdisalaano, inkastoo kubadda ciyaari jiray, haddana daawashadeedu igumay muxuu ahayey badnayn oo dee aqoon umaan lahayn. Marka horta wixii waa inaad dee ama aqoon u leedahay ama anigu markaa waxaan ku koobnaa horta imika wararka dadka laygu tiriyo ee la yidhaahdo dee waxaa soo jeedinteedu waad ku qurux badan tahay waa wararka.
Maxamedow, waaye qaybta kale waraysigeennaynu u gudbaynaa. Inta badan lama arko wariye dhalinyaro ah oo halabuur ah, inkastoo saan ka war haya dee ay jiraan. Tan hal abuurnimadana goormaad ku darsatay?
Cabdisalaanow, horta waxaa jirtay beri baan wasaaradda yar saluugay. Markaasaa waxaa dhacday aan tahay dib ugu noqday. Aabbaa wuxuu ila jeclaa inaan Dahabshiil ka shaqeeyo, oo Maxamed Siciid Ducaale iyo aabba isku dee deegaan bay waktigii hore yaraantii ay ahaayeen, dad asxaab ahayn. Deedna wuxuu yiri, waa adigan kombiyuutaradii iyo aqoontii kala bartay aan kuu geeyo. Adigu way dhacday in la ogolaado, laakiin anigu waxay hoonku igaga dhigay oo aan dee jeclaysanayay inaan saxaafaddii muxuu ahaayey soo galo. Dabadeedna muddo markaan ku jiray ayaan isiriniyo waxbaa adigu waxbaa yar qaldamay. Hadda hobbigaygii way tahoo kama tegin.
Haya haya.
Dabeedna waxaan idhi horta way jabnayd waktigaa waxaan idhi oo dee xaafadda iyadoo aniga aabtiyaaladay iyo waa dadkan dee gabayaaga ah ee sugaanta in badan dee waa wada abwaan oo xaggaa haddii la yidhaha xaggii hereditigiina way iska jirtaa, laakiin anigu stiil ma odhan karo dee wax yar curin mooye iyo yar tilmaamid wixii mooye, oo weliba aan jeclahay inaan wixii wax ka duwana hore loo sameeyey wax ka yaro duwan inaan yar eego haal abuurnimo ah dee in yaroo dee farcidiyahooda.
Maxaad uga jeedaa, Maxamedow, markaad leedahay wixii hore loo sameeyey wax ka duwan inaan yaro eego?
Cabdisalaam, waa su-aal wanaagsan. Waxaa dhacda haddii imika aynu guriga haddii sabadda la wado oo la shubo, la shubo, la shubo, la shubo, waxaad is odhanaysaa malaha meelo kalaaba u baahnaa in lagu shubo. Dee iminka jacaylku waa laga hadlay, waa laga hadlay, dee ha loo daaya abwaankii lahaa.
Ama abwaanadii lahaa.
Abwaanadii lahaa. Wadaniyadda waa laga hadlay qaarba. Marka haddii ay jirto meel bannaan oo aan laga hadal, Cabdisalaam, dee waad garanaysaa wararka waxaa lagu xulan jiray soo maaha warba warku ka cusub yahay.
Haya haya
Dee dadkiina waa kula midoo wax walba waxay ku xiisaynayaan. Soomaalida hore u tiraa wixii cusub caalamkaa jecel dee walaa. Marka horta waxaan uga socdaa uun inaan wax ka yara eego, ama xataa imika aniga laftigaygu waxaan yar xiiseeyaa qofka mawduucyadii hore laga hadli jiray angal ka duwan ka hadlo oo ka yaro qurux badan.
Marka taasaan uga socda, Cabdisalaano.
Aniga qudhayda aada u xiisaynaya. Waxaan hubaa dadka barnaamijka daawanayaana inay xiisaynayaan arrimaha aad soo wado. Dhinacyadaa markaa kuu muuqda inaan hore waxba looga odhan, maxaa ka mid ahaa?
Waa si wanaagsan, Cabdisalaano. Horta waxna waa wax bulshada kaaga yimaada, waxna waa wax adigu aad curisood is tiraahdo dee malaha saasaa yar qurux badnay. Horta aniga waxaan arkay sheekooyin sheekadii hore. Berigii hore waxaa la odhan jiray ragna waa arrinkeen, dumarna waa aqbalkeen. Cabdisalaano, iminka maaha sidii.
Waay, xaalka waa isbedelay.
Way isbedelay. Iminka labadii qof kolba kii arrinka hay, kii adduunka haya ayaa arrinkeena, kii aan waxba hayna waa aqbalkeen, Cabdisalaano. Marka
Adduunkiina dee wuxuu u badayay xagga dumarka waa imika.
Adduunkiina xagga hayntii xagga dumarkay u badan tahay.
Hayntii,
Marka horta, Cabdisalaano, isbedeladu ciiddaasay ka fara badan yihiin hadday marriagekii noqoto oo guurkii laftigiisa uu ku dhacay, dee saxaafaddii laftigeedii, Cabdisalaano, wuu ku dhacay, oo waxaad arkaysaa iminka dadku waa wada wariyade oo qof kastaaba idaacaddiisa iyo Telefishinkiisa wuu wataa.
idaacaddiisa iyo telefishinkiisana wuu wataa. Waa runa.
Aqoontii waa halkeedii oo dee raandhiisku wuu hadhaa. Cabdisalaano, dee sida iminka soo qaybtaadan oo kale aanu ula soconano, laakiin waxaan ka wadaa qof kastaaba halkuu tago ayuu odhanaya maanta waxaan joogaa halka inta ugu yar soo qorayo, waxaa kula hadlaya Facebook iyo koranaya maxaa maskaxdaada ka dhex guuxaya maanta?
Waa runa.
Bal wax dhedee isagii baa kaa soo guraya. Markaa qofkii waxaa laga yaabaa inuu meel walba sidii dee dadku u wada xidhiidhayeen ba, Cabdisalaam, iminka kala duwan. Dadka qaarkiina maanta way naga hadheenbo. Dee iminka tusaale ahaan dadka hooyadii oo kale ay ka mid tahay idaacadahay dhegeysan jirtay.
Waa xaqiiqa.
Dadkiina way guureenoo waxay u guureen Social media.
Social media.
Marka horta dadkaa laftigooda wax u baahan inaan ka idhaahdo halkaa laftigeedu waa galdaloola, moogta, oo dadkii iyo in layska daba keeno, laysu soo gaadhsiiyo. Facebookii iyo mobileka wuxuu doonayaa akhristee. Dee dadkeennii horena waad garanaysaayo akhrisku 72 ayay oral society baynu hayno bulshada.
Waa runa. Xaggaa dhegeysiga iyo bay dee Waa runa.
Marka horta tan aan ku leeyahay, Cabdisalaam, haddaan usoo noqdo marriageka gaar ahaan Guurka ayaa waxay ka mid ahayd waxyaabaha aan iyaga eegay ee aan arkay, laakiin mid baa iga yara dhex guuxayso oo taan isku arkay ee hibada ahayd ee muxuu ahayey aad weydiisay su-aasha hore.
guurka.
Waktigaa aan sheegaya idaacadda waaxida waxla qabo wasaaradda waan ka tegayaa ee aan ku bilaabo. Markaasuu Maxamed Saciid igu yidhi, agaasimaha idaacaddii, waa dhiyo ka tegis layna hawlahaagu way hagaagayaan, ma garanaysa adigu. Xataa xilligii iskuulka iyo maxadka iyo waxaan way jirtay, waxaan odhan jiray oo waan dee waxbaan ku yara dari jiray. Taa marriageka iminka isbeddelka dhacaan kuu sheegaya, Cabdisalaan, oo sidaan aan ku leeyahay ragna waa arrinkeen, dumarna waa aqbalkeen bay ahayd. Iminka waxaa dhacday inaan inamada asxaabtanay ka mid ahaa oo dhallinyartii hore aanu xaafadan cabaaye ee magaalada Hargeysa ka mid ahaa ayaa habeen ila soo hadlo. Wuxuu yidhi muddo dheerna da isbanaan arag, waxay suu kaaya dambeysay 2003dii ilaa meelaha. Dadna aan idin imaado, aan aniyo hebel yaa wada soconno wasaaradda igu yimaado. Cabdisalaam, sheekadan way iyagaa saxeexay inaan sii daayo oo dee raalli ka ah, inkastoona dee magacyadooda xusayn aanan sheegayn.
Haya haya haya
Laakiin sheekadu waa si commonly bay u dhacdaaba dee, iyagoo keliyana kuma koobna. Haddaad qof ku aragto waxaa jira intaasoo qof oo la mid ah. Marka waxaa dhacday labadii inan way ii yimaadeen, inan kala asxaabta isna ahaa baa la socda oo markaa isagoo aan isagu fadhiyin, dee ragguna waa kuwan kolley iska yara jilbalaaba.
Haya haya haya
Dabadeedna inamadii iPhone sitaan waxay igu wareeriyeen, niyow khadkan dee noo geli passwordka. Aniguna igumaba jiraba, waxaa laga yaabaa haddaan isticmaalo inaan ka ama datadayda ama marka halkaan u yar fadhiisanayna muxuu ahaa wirelesskaa dee ama connectionkaa xidhan passwordkiisa ma hayn. Inamadii kelmaddii bay ku celceliyeen, waxay dhahan niyow noo sheeg dee
Haya haya password.
Passwordkii ama dabeedna adigu inan baanu doonay, inankii wuu yimi. Waxaan ku laakiin iyo waxay baalkama sidan aad u jeceshiin. Inankii ay asxaabta ahaayena saddexaad ayaa igu yidhi, Maxamed Muusow, nimankan horta dee waxa laga maamulaa dibadda oo xaajiyadahoogii islaamii baa dibadda jooga. Dabadeedna halkaasaanu sheekadii ka gallo, niyow miyaad guursato? Haayo, laba laba ciyaala.
Marka waa inay isribood gareeyaan.
Waa inay isribood gareeyaan laba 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 ciyaala oo waa waxay isbeddelkii ku jirta, Cabdisalaam.
Haya haya.
Laba laba ciyaala bay leeyihiin. Dadna wuxuu igu yidhi kana wuxuu guursaday inaabtidii. Kaasina inaabtidii baaba u soo heshayba oo Ayaa mid kale ku rakibtay.
Ayaa mid ku rakibtay.
Calafkiina de isku sii rakiba, Cabdisalaano. Dabeedna waxaa dhacday wuxuu igu sii daray kii yaraaya kale la socday.
Weliba haddii laga waayo, waa inay sheegaan halkay joogaan.
Waa inay isriboorgaraynun maaha, sheegaan halkay joogaan.
Waa kaa dee, waa la garanayaa horta. Kolley waa inaan xaawilay ku xeerayn de oo aagga aanay joogin, Cabdisalaam. Dabadeedna way ii warrameen, sheekadii baan ka bogtay. Aniga idea igu dhalatay marka. Fikir baa igu dhashay inaanay adduunyadu sidii hore ahayna way igu dhalatay, oo dee marka horeba waxbaa jiray. Laakiin dee xaggii marriage waa xaggii productive dee bulshada wax soo saar ummadda dee tarankeedu halkaasna uu iska bedelay. Dabadeedna adigu way ii warrameen. Mid ki yaraa wax kaloo iigu daro, wuxuu ku darso weliba waxaa jira dee nimanku lacagtay gabadha dumarka ku dooneen hablaha soo diray dee.
Waa tii markii horeba hay laysku guursaday.
La isku guursaday.
Hay, hablaha soo bixiyey.
Kan dee waaba inaabtidii marka hore waxmay kala laayinba. Dee kan kalena waaba sidiisi lamid ahoo nin wanaagsan baan ku hayaayo, adduunku xaggaa dee malaha uu ka yara fududiisa. Adigu dadkii saasuu dee kaftankii ahaa. Ha war nimanyo, markaa maxaa ilaa waktigii horeba internetku idinka go'naayo oo idinkii soo socday, maxaa adigu waa inaanu daacad kula noolaano ayay su-aashu imanaysa. Marka horta hees baan sameeyey waqtigaa.
Haddii aad ku nooshahay magaalada Nairobi, ma og tahay shirkadda Faras Taxi inay macaamiisheeda siiso qiimo dhimis aad u ballaaran? Sidoo kale shirkadda Faras Taxi waxa ay kuu soo celinaysaa 10% lacagtaada trip walbo aad qaadato. Lacagtaasi oo ah Faras Miles waxaad ka dhigan kartaa M-Pesa, kaadhka ku hadalka ama internet. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Oo igu dhalato waxaa qaada Ikraan Jaamac iyo Dhal Fanaan inaan kala.
Maxay odhanaysaa markaa?
Markaa ninka la yidhaha Nagiib Axmed Xaashina laxanka markiiba isaguna uu kula boodo, wuxuu yidhi heestani maaha hees la hakiye Maxamedow, aynu sii dayna dee baasha.
Hay hay hay
Markaa hadduu beri ahaan jiray arrinkii rakeenaba dumar inuu aqbali jiray, iminkaynu joognaa ilbaxnimo la gaadho, hadba kii itaalihi udubkoo la taagiyo xeradoo la odiyo xaajada afmeeraa buu yidhi Cabdisalaanow. Marka gabadha waxay leedahay dee intii kooraska ahayd dee ay ku celceliska ayaa gabadha waxay leedahay dee bal haddaan hantida ay tahay dee oo waatan dee hadduu beri ahaan jiray arrinkii rakeenaba dumar inuu aqbali jiray, iyadii baa leh. Iminkaynu joognaa ilbaxnimo la gaadho, hadba kii itaalihi udubkoo la taagiyo xerada la odiyo xaajada afmeera, ilkiyo iftiinkaba aan kuu duceeyey, inkaar hayga galabsana, runta igula noolo. Markaa ninka odaygaa waxaa laga doonayaa uun Isriboort garayntaas waa runta igula noolo, ma garatay?
Isriboort garaynta.
Dee niyow ragga Soomaalidana iyo dee guud ahaanba raggana isdifaac iyo is adkayn looga taag waadee, oo waxaa dhacda in dee ninku haddii la yidhahdo gabadh baa sidaas uu isyar adkeeya kolley, Cabdisalaam, oo dee gabadh baa kaa mas-uula. Inkastoo dee mas-uuliyaddeena ugu horreysayba kasoo bilaabayso hooyooyinkeenoo dee ma garanaysa. Markaa uu isyar adkaynaya inay aakhirsamantay, anigoo aan diidayn abidkay intaan jiray aan joogay maan arag arrin dumarku keene, aqbal aan idhaahdo iminkaba ajiiba, maxaan aaminaayo iiga yaalla aayaha buu leeyahy. Dabeedna waxay leedahay ayaamaha adduunyada inaad horumar gaadhood ragba ugu horraysaan Ilaahay la kaashanay, ii qabo hoggaanko anaa kuu hibeeyey ajashayda hooyo, adna uurka hoosiya ii ilaali aayaha. Markaa Cabdisalaam horta waxay kaga yara duwan tahay kuwii hore oo dee sugaanteenii hore waa waktigaa keenay oo waa galdaloolo ii Waa sabanka cusub.
Waa sabanka cusub.
Cabdisalaanow, waxaa jirta qaar kuwan oo kale ay keliya maahee dee abwaaniin kale way ka hadleen, Cabdisalaanow, oo maanta anigu dee aan laftigoodii afkoodii ku hadlay oo kale. Waxaa dhacday wakti annagoo wada fadhinaa wasaaradda warfaafinta ayaa qalabkan dee qalabka kan maalinba qalab cusub yimaada, qalab baan la yaro qurux batay. Dadna markaas warniyo heedhe waxaas waa alaabta computer, warniyo wax qurux badana. Wade berigii hore waa tii geel iyo wax lagu ammaani jiray, iminka haddii lagu ammaano kombiyuutaradan ka warrama. Marka waxaa dhacday Axmed Cismaan Batuun oo saaxiib oo wariyaasha Radio Hargeysana, markaas Sidiiq Burmadna la fadhiyay, ayay qab tiri baashiyo dee maskaxdiisii fadhiisatay.
Oo wariyaasha Radio Hargeysa.
Maalintaa maalintii xigtay waxaanu ku waabariisanay isagoo le keligtii jacaylkahay keersalkoo dhaqaaqoo karaameeyey waxaygoo ku hubsaday xasuustahay. Dee waa wuxuu ka sameeyey maase dheero jacburo fiican.
Oo kombiyuutaradii ku salaysan.
Oo kombiyuutaradii ku salaysan. Oo inantaa dee aad ku leedahay HP baa tahay, dee halkaad awel hore ka ahayd geedgo baa tahay walaan.
Hay hay
Iminka waxaad oranaysaa dee waxaa tahay muxuu ahaa kamarad 90D, something like that, oo adigu dee wixii waxaad ku samaynaysaa tadawurkii inantii kuu garan mayso. Dee waynu ka nimi miyigii, Cabdisalaam. Marka adigu horta isbedeladu way fara badan yihiin. Oka.
Kuwa isbedelada la xidhiidha dhinacyada kale nolosha, ma jacayl ha noqoto ama iyaga maxaad ka tilmaami lahayd?
Waa si wanaagsan. Horta waxaa jirta Gabadhan iminka aan ku leeyahay Ikraan baa heestan ku luuqaysa ayaa waxaa dhacday, Cabdisalaam, oo noloshayda horta intaan jiray anigu maan arag. Waxaan ku caqliyeystay dee iminkaa baynu soo yar horumaraynaayo malaha dee xaggaa dee wax waliba horta dhibaatadeeda iyo wanaaggeeda way wadataa. Oo iminka tusaale ahaan dee social mediahan laga dayrinayo, dee haddana dhinaca kale marka laga eego, iminka saxaafaddii baad u baahan tahay inaad wax barato ama casharo kale aad u baahan tahay, dee markiiba halkan baad gelaysaa, waad ka helaysaa. Marka wanaaggii iyo wixii kaleba way isgarab yaallaan.
Waa xaqiiq.
Markaa anigu hore uma arag inta badan dumarka Soomaalida gabadh tidhaahda, "Cabdisalaanow, xaajigayga Ilaahay raalliha ka ahaaday," ama odaygayga iyo Oo uba ducaysa.
Oo uba ducaysa.
Oo carruurta aabbahood iyo muxuu ahaayey waa markay ugu soo dhowdahay.
Taasi laakiin berigii hore ahayd. Ayaa weli la isticmaalaa carruurta aabahoodii?
Berigii hore ahayd. Cabdisalaanow, kolley dadkii horena may dhammaan. Intii dee wax ka koobiyeysana way joogtaa. Markaa waxaa dhacda Iyo xaajigii guriga iyo haa, waa isaga laftigiisu.
Iyo xaajigii gurigeyga.
Dee ninkiina yaanan wadaaddii aan wada joognay, carruurta hooyadoodii Gabadha ii dhaxday iyo sidii iyada dee habeen sii maraysay meesha, ma garatay?
Wadaaddii aan wada joognay iyo iyo gabadha ii dhaxday.
Markaa gabadh baa waxay ila soo hadashay, Ingiriiska igala soo hadasho, Ikraan bay ila soo hadashay. Waxay tiri, "Niyo hees Ikraan Jaamac fanaanadii.
Ikraan Jaamac fanaanadii.
Niyo waxaan doonayaa inaad markaa waa ku maqnaa dee
Somali Week.
Somali Week, London.
sanadkii hore.
Adigu waxay igu tiri, "Niyo heesii samee." Dadna markaa waxaan u qatay fanaanadii inay tahay. Cabdisalaan, wax walaal waa tuma? Markaas walaal waa kuma ima garanaysid walaal. Hay, waa fanaanadda, magacaagaan garan doonaa. Markaas igu tiri, "Maya walaal, ma garanaysid, laakiin fanaanadda ma yihi. Haddaa walaal heesta seed maxaynu ka samaynaa?" The show, Cabdisalaan, waa dhaqan ka yara duwanoo qofka honesty is the best policy bay ahayd. Macnaha dee daacadnimadu waa waxyaabaha ugu wanaagsan, qorshaha ugu wanaagsan. Xaggaa dee way ka jirtaa meelaha dibadda, ile qolo waliba waxbay ku wanaagsan tahay in ninku gabadha sheego oo uu ammaano oo dee biilkaa qalbiga hadda lacagba maahaba.
Waa biilkii qalbiga.
Waa biilkii qalbiga.
Oo waa loo baahan yahay kaa qalbiga soo maa?
Haddaad tiraahdo xabiibi iyo qalbi iyo waxaa jira biilaan kan gacanta ahayn oo qalbiga ahoo jidhkii iyo jasadkii iyo waxaan korinaya, Cabdisalaam. Dabadeedna waxay igu tiri, "Heestii samee." Heestii adigu waxaan ku maxaa jira oo way ii sheegtay. Adigu akhirka waxay tiri, "Ninkaygu waa nin wanaagsan." Ninkii bay ammaan kula dhacday. Saan ku, "Ma Soomaali ba?" Haa. Adiguna anigu dee Soomaaliyeed halkaasaan ku dhalanay, laakiin dee markii dambe aanu xaggan nimi. Markaasaan ku, dee waa bey'addaad ku kortay baad nagaga duwantihiin. Imika waxaad odhan lahayd carruurta aabahood Kii xaafadda heesba umaad haleesheenba.
Kii xaafadda iyada.
Cabdisalaam, gabadh weli tiri ma jirto intaad malaha ogaalkaaga. Odaygayga hees lagu ammaanayo ha la soo sameeyo. Kolley ragga way ka yara dhacdaa malaya. Isagu intuu kusoo xero gelinaya, laakiin gabadh le ninkaygii baa hees aan ku ammaanaya ii samee may dhicin dee horta inta anigu aan ogahay. Deedna waxay igu noqotay wax yaroo cusub oo u baahan in laga hadlo. Marka waxaan ku yidhi oon kula kaftamay, iminka hadduu kula guursado ninkaagu, armu hadhow ammaanta aad sheegaysa ka baxa oo wax kala noqda. May, anaaba ogol bay tiri, laakiin isagaa yeelayn badi.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si deg deg ah u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Ma garanaysaa? Oo anaaba dee waa wixiiba.
Waa runa.
Adigu waxay igu lahaydun maalin qura xumaanuu maankaygu diidiya macnalii kumaan arag, dhibaatana kamaan mudan. Mawle waa markhaatiye, isaguna imuu marin muran laysku naco oo mugdi nolosha geliyana ma yaqaana xaajiga. Markaa kooraskii baa wuxuu noqday tanaan kuu sheegayo, meherkaygii dabadii minyariyo min weynaba keliya igu mariintay, mahadsanid naftayda baan idhi moogta. Inay ku tidhaahdo dee nin ag fadhiyo baa yidhi, armay ninkaygooba ku qurux badantao, meherkaygii dabadii minyariyo min weynaba keliya igu mariintay, mahadsanid ninkaygow. Halkaaba markaa gabadhii heestii waan u sheegay. Markii dambe waxay igu tiri, wallaahi inaanan waaba sidaan u doonayeyba, Cabdisalaam. Markaa iyadana laftigeedu waxay ka mid tahay isbedelada dee, in raggii in dumarkiina yidhaahdaan raggaygii heesaa loo soo sameeyo.
Markii hore dhinac keliya bay ku socon jirtay.
dhinaca keliya Raggun baa waday dee oo lahaa un heblaayey sidanaa tahay oo waan ku ammaanaya. Marka adigu taasina waa wax jira, Cabdisalaam, oo isbedelada dee.
Qofku markuu isku darsado weriyanimo iyo halabuurnimo, maxay kaga duwan tahay markuu weriye keliya yahay ama halabuur keliya uu yahay?
Waa su-aal wanaagsan, Cabdisalaam. Horta mar dee waa maraad ku kooban tahay uun, waa laba shay bay keli, laba arrimood bay keliya.
Culayskii hore aynu saxaafadda ku sheegaynay mid kale oo ka weyn ayuunbaa isagiina kusii fulayo, waxa laga yaabaa inaad deg deg u curaysataba, Cabdisalaam.
Oo weliba gurigana laga yaaba
Oo haddaad awal hore adigu waxa laga yaabaa in qof ka fikiro talo barnaamij hebel halkeed ka soo qabataa iyo sida waxyaaba noocaasa. Dee waxaad sii dheer tahay talo maanta maxaad wax ka curisaa sooma, ama dee ta kale curinta laftigeedu dee marmarba iyadu isaga kaa imanaysaa, ood sanaysaa un talo maanta maxaad cusub aad ka hadashaa arrinkan. Marka Cabdisalaam, waa laba mas-uuliyadood baa kusoo koobi karaayo waaweyn.
Maxamedow, waxaan wax kaa weydiinayaa doodaan hubo inaad in badan wax ka maqashay. Saban walibaaba horta dee raggiisuu leeyahay ama dadkiisuu leeyahay aan idhaahdo.
leeyahay Aad iyo aad, Hahe.
rag iyo dumarba. Maxamedow, marka abwaanadii hore iyo nimankiinan abwaanada ee imika la isbarbar dhigo, maxaa ugu weyne ay ku kala duwan yihiin baad odhan lahayd?
Horta Cabdisalaam, waa si wanaagsan oo waxaa jirta waa arrin wanaagsan in aad ka hadasho niyow. Horta waqtiyada qaarkood imika waxaa dhacday, odaybaa wuxuu yidhi hees buu analyse gareeyey oo dee heesaha, Cabdisalaanow, iminka odayaashii hore waxay dhahaan ragna waa raggii hore, hadallo waa intuu yidhi, soo maaha?
Way jirtaa, waa la odhan jiray.
Waa la odhan jiray.
Laakiin anigu dood
Ha, laakiin Cabdisalaanow, berriba markaynu dhimanno raggii hore baynu ka midnahay, waxba ha diidin. Taas laftigeedu waa dadka cid kastoo ka daba cid kastoo dhimatoo tagta Waa la iska daba imanaya.
waa la iska daba imanaya.
Rag wuxuu wada noqon doonaa dadba dadkii hore buu wada noqonaya hadhow. Marka laakiin anigu kulli zaman laha rijaal, dee inuu waqti kan leeyahay. Adu waxaa dhacday heesaha la analyse gareeyey. Waxaa la yidhi qolyahan dambe halkay wax ka eegaan waa bilaa dhaqanba, oo dee heesii murtidu way soo dhammaatay. Dabadeedna doodii waxaa ku jiray, iminka tusaalea jirta hees Sheekh Dirir codsaday oo idaacadda Radio Hargeysa ka bixi jirto, markii dambe isagu joojiyeyba oo Sheekh Dirir baa yidhi heesta dee laga joojiyo idaacadda.
Yaa codsaday baad? Marka heestuna teeba ahayd marka?
Marka Heesta waxaa qaada Xaliimo Muuse Milano, Allah naxariisto, hadba rucubta naasahan soo ruxaayo baa jirta.
Haya haya.
Dee markaa waxaan sameeyey, eeg, horta waxay tilmaamaysaa dhaqamadii dhaqankeenii hore dee taasi muu lahayn, oo waxaa jirta dee heese dadka horeba waxbay diidanaa, dadkeennan dambe waxbay dee kaga wanaagsanaanayaan dadka. Marka waxaan anigu, Cabdisalaan, kusoo koobi karaa unan odhan karaa dee waktigaana wax qaldani waa jiray, iminkana dee meelaha qaarkood way jirtaayo sugaanta, inkastoo la yidhahdo dee kelmadda fan ma taqaani, Cabdisalaano?
Haya haya.
Waxaa la odhan jiruun fanka Soomaaliyeed iyadoo lacaga ma u taqaana, oo marka dee fan la yidhahdo adduun, waxaas adduun baa ku baxay.
Haha.
Marka waxaa taasi laftigeedu iyadoo dood bay ku jirto in kelmaddii faninta isbeddeshay ay isu beddeshay, u guurtay dhinacii fanka, oo dee marna ay tahay fan oo uu ahaa in heesihii la qaado ama gabayadii.
Marka waa fan iyo fan.
Iyo fan.
Ha, marka maanta waxa loo guuray baad leedahay xaggii dee lacag In lacag laga sameeyo.
waa fan xaggii lacag samaynta. Haa, oo waxa waayahana keenay oo wax la yaab leh maaha, oo berigii hore hobby bay ahayd oo dee dadka heesayey oo noloshu intan way ka koobnay. Iminka, Cabdisalaanow, inan baa dee ku odhanaya markii wixii oo dhan eeg, inan baa kusoo koobay, wuxuu odhanaya dee musiciankii ama dee hebelow, waayo isagu gaari buu soo raacayaa. Awal hore halkan Radio Hargeysa baa la isugu wada iman jiray oo lagu tumi jiray alaabta gebigeedu iska diyaarahay, wax lacag ahaana may jirin, dadkaba dhiirigelin bay u ahayd. Marka horta kolley dhiirigelinta dhinaca dawladduna waa wax meeshii ka maqanoo dee waxa loo baahan yahay iyada itaalkeedii way dadaashaabaa laga yaabaa, laakiin dee ma amri karto oo qofkii lama odhan karo halkaa ku koobno, oo dee baahidiisina lama dabooli karo walaa. Marka anigu waxaan qabaa uun wax kastaaba dee siday dawladihii u burbureen ayuunbay u burbureen, laakiin way soo kabanayaan insha Allah.
Maxamed, Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Cabdisalaam. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Sharaf bay ii tahay inaynu kulanno.
Aniga mid weyn bay ii tahay inaynu kulanno walaa.
Mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Waa hagaag, intaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Hargeysa aan kula yeeshay weriye halabuurna ah Maxamed Muuse Banjiidh. Barnaamijkiina intaasu ku dhayay, intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.